Biyahani ku akhriso suuradan cajiibka ah ee inteena badan faa'iidooyinka iyo mucjisooyinka ay leedahay aanan fahansanayn, laakiin aan xafidsannahay. 41 mar ku akhriso, 40 beri oo aan kala go' lahayn baad laasimaysaa, walow xataa hal dhibic ba ha ahaatee. Biyahaasaad ku darsanaysaa, waxaad isticmaalaysid. Wallaahi baanan waxaan Ilaahay ahayn aadan u baahnay. Markaa suuradda asraarteeda fahamtid, 40-kaa beri kadib noloshaada say isu bedesho adigu xisaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan reer Badbaado. Suurad jinka iyo insiga, gaal iyo noolo walba ay nooga masayraan, balse muslimiintu aysan waxtarkeeda ogeyn, ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waa suurad dhammaanteen aynu wada xafidsannahay. Saqiirka ilmaha yar baa xafidsan, iska daa wax kale, balse faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay inta fahasan farakotiris way. Suuraddaani fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay kayd, saldhig kayd, meel kaydoo loo noqdo, loo cararo xilliga faraha ay arrintu ka baxdo. Isku daaweeye walaalayaal suuraddan, lana saaxiiba. In badanoo annaga ka mid ah, walaalaha ka mid ah, waxay raadiyaan hebel qur'aan isaara, sheekhay qur'aan isaara, maxaan akhrista, haddana suuraddan u xafidsan yahay. Wallaahi baanan waxaan Ilaahay ahayn aadan u baahnayn. Markaa suuradda asraarteeda fahamtid, suuraddan in la wadaagi doono biidni illaahi, adinkuna aan rajeynaya inaad walaalaha la wadaagtaan. Biyahaada aad cabisid baad ku akhrisanaysaa, waqti badanna kaama qaadanayso biidni illaah. Fadaa'il cajiibay leedahay, magacyaal ka badan 50 magac bay suuraddaasi leedahay. Waa tiina kaafinaysa suuraddan, waa tii daawada ahayd, waa tii caafimaadka ahayd, waa tii farxadda ahayd, waa tii deganaanshaha ahayd, waa tii faraj oo dhan uu ku jireen. Suuratulfaatixa weeye. Sir aadan horay u maqal oo aan rabo suuraddaas inaad adeegsatid aan muuqaalkan kula wadaagaya. Like dhe, subscribe na dhabi YouTube-ka. Waa mahadsantaha, Allah ku barakeeyo. Sirtaasi maxay tahay? Sirtaasi waxaa weeye waa biyo. 40 beri oo aan kala go' lahayn baad laasimaysaa. 40-kaa beri kadib noloshaada say isu bedesho adigu xisaabi, cid kaleysa kuu xisaabin. Waqtiga salaada subax, maalinta gelinka hore ee fadliga badan, baad 41 mar oo suuratulfaatixa oo si saxa oo degan aad u akhrisatay baad biyo ku tufanaysaa. Biyahaas haddaa rabtid meel baad dhiganaysaa, biyahaadaad cabaysid, cabitaankaadaad cabaysid, biyaha aad daawooyinka ku liqaysid baa wax yar ka soo qaadanaysaa. Walow xataa hal dhibic ba ha ahaatee, biyahaasaad ku darsanaysaa, waxaad isticmaalaysid. Nuur iyo iftiin iyo nolol baad helaysaa. Kor iyo hoos waa isbedelaysaa, kor iyo hoos. Cudurka ay dhakhaatiirtu ku caajiseen inay daaweeyaan, suuraddaana daaweynaysa. Waa mucjiso Ilaahayna siiyey. Keligeed baa malag Ilaahay usoo dhiibay. Malag Nabi Maxamed marka Ilaahay usoo dhiibayey, keligeed baa malag ugu soo dhiibay. Hal malag baa soo dejiyey. Malagaasna markaa kadib iyo ka hor ma soo degin suuraddaas. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay inaan la siin ummadihii ka horreeyey mid ayada la mid ah. Wa acdamu suuratin fi lqur'aan, Qur-aanka kariimka suuradaha uu ka kooban yahay 114-ka iyo afarka suuradood, waa suuradda ugu fadliga badan uguna weyn. 17 mar baan kusoo celcelinaa salaadaha waajibka, sunnooyinkana iska daa. Adiga marka waxaad u aaminsantahay, u haysataa keliya salaada bes in lagu tukado, salaada la-aanteed inaan la aqbalay. Intaas may kuu joogtaa mase wax dheeraadaad haysaa? Faa'iidooyin dheeraadaad ka haysa suuradda, asraar dheeraadaad ka haysaa? Ma isticmaashaa si maalinla ah? Marka laga yimaado salaadaha aan ku tukanayno, si maalinlaha ma u isticmaashaa? Xanuun baa haya, xasad baa haya, il baa haya, shixir baa haya, wax kale haya, xanuun dhakhtareed baa haya, musiibo kalan ka caban, dhib kale ay haysta, stress baa haysta. Faatixa baa taqaanaa, haddana isma qabanayso. Intaana waad ka cabanaysaa, cudurna waad ka caban iyo stress, mid macnawi iyo mid xisiyaba, dhakhtar caafimaad iyo dhakhtar ruuxeedba waad ka cabanaysaa. Suuratulfaatixana waad xafisantaha, waa taqaanaa. Laba isqaban karta maaha. Marka isku daaweeye 41 mar suuraddaas, bisanka laga bilaabo ilaa aayadda ugu dambaysa wala daaliin. Aamiintu lama socoto, aamiinta salaaday khaas ku tahay, xilliga salaada aad akhrisanaysa baa aamiin khaas ku tahay, laakiin aayadda ugu dambaysa waa inta wala daaliin. Bisinkana kama tegaysid, waayo bisinku waa aayad ayada ka mid ah. Suuradaha kale waxay uga duwan tahay Bisinku ayada ayuu ka tirsan yahay, lagama tegi karo. Marka bisinka lagu daro 7 aayadood wey. Sabcu lmathani waalqur'aan alcadiim baa Ilaahay ku tilmaamay. Biyahanaad ku akhrisanaysaan walaalayaal biidni illaah, galaas biyo ah ama caag biyo ah ama biyo badan oo rabta inaad isticmaashid. Caruurtaada haddaad rabtid inaad caanaha ugu qasid ilmahaada yar ee xanuunka iyo waxyaalaha ka cabanaya ama xatuusa xanuunsanaya xataa, waa u xirsixir, waa u dhowrsanaan. Galaaskaad ku akhrinaysaa ama biyaha ugu tufaysaa ama biyo badan maanta ku tufata meel dhiganaysaa in yar in yar. War xataa dhibicdaba ha ahaatee, hal dhibic. Wallaahi baan ku dhaartay, ummadeenna hadday si fiican u fahmi lahaayeen suuradan Ilaahayna fahansiiyey oo anigu aan ka mid ahay, wallaahi baanan wax badanoo maantana haysta aanan ka caban lahayn. Gaaladu waxay yidhaahdaan qaarkood, yacni kuwa khibradda leh ee aqoonta leh, suuraddan aad haysataan kadibna isbitaaladeennaad imaanaysaan, xanuuno waaweyn baad u imaanaysaan saa iskaga daaweysaan. Gaaladii baa la yaabaysa marka see suuraddan baad haysataan. Wallaahi qur-aanku cajiib way walaalayaal. Nin walaalaha ka mid ah ayaa hadda kahor wuxuu ii sheegay, wuxuu la shaqeeyaa dhakhaatiirta dalkan Kenya buu la shaqeeya, dadku u turjumaa, dadku u gegeeya, dadku kula taliya, dhakhtarka tag tag. Marka wuxuu yidhi waxaa jirtay laba dhakhtar aan la yaabay oo dhaqan gooni aan ku arkay buu dhahay. Waxay leeyihiin buu dhahayaa labada dhakhtar oo laba isbitaal oo kala duwan ka shaqeeya, waxay leeyihiin mid walba kitaab qur-aan u haystaa. Muslim ma aha ninka dhakhtarka, nin walba wuxuu haystaa kitaabka qur-aanka, maro qurux badan oo carfaysa oo maasha Allah bugu laalaaban. Marka waan weydiiyuu dhahay, kitaabkan qur-aanka maba aaminsanide, maxaad ku fashaa halkan u dhigatay? Wuxuu yidhi hal arrin bas baan ka leeyahay, hal jeeta bas kitaabka halka yaala. Wuxuu yidhi markaan bukaanka daawo u qoro oo uu daawadii soo isticmaalo oo ku caafimaadi waayo oo igu soo noqdo mar kale bukaankayo xanuunsan, daawadiinu ku caafimaadi waayo, wax u tari weydo, baan wax yar kitaabka intaan soo qaato fiiriyaa buu dhahay. Ilaahay baan baryaa daawadan dambe inuusan Ilaahay bukaanka igu soo celin, Ilaahay uu ku shaafiyo. Mana aqaan buu dhaha, mana aqrin karo, waa fiiriyaa bas, waan dhukadaa, bartaan ku ceshadaa, daawaan u qoraa buu daawadii. Daawadaa markaan u qoro khalaas, dib iguma soo noqdo, tanaan ku fiicnaanadu dhahaa. Marka bukaanka intaas bisaan u haystaa. Ogow ma akrinaya ninkan, meeshuu u yaallaa bas, baraka ahaan, niyad ahaan, Ilaahayna niyadiisii buu u aqbalay. Annaga marka uu noo yaalla meel walba, annagiiba xafidsanayn oo akhrinayna, haddana niyadeenna meel kale ku xiran tahay, meel aan meel lala yaabay bay niyadeenna ku xiran tahay fog. Waa naqaanaa, waa xafidsannahay, waa aaminaadii baa laakiin dhibaata naga haysataa. Ilaahay aaminaadda hainoo kordhiyo walaalayaal. Biyahani ku akhriso suuraddan cajiibka ah ee inteena badan faa'iidooyinka iyo mucjisooyinka ay leedahay aanan fahansanayn, laakiin aan xafidsannahay. 41 mar ku akhriso, 40 beri kadib natiijada igu soo celi, adigu isu sharax faa'iidooyinka aad heshid biidni illaah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinla wadaago, la wadaago walaalaha kale ee muslimiinta. Faatixo haddii xagga laga istaagayo, haddii xagga laga istaagayo, haddii xagga laga istaago, natiijadeedu ma dhammaato. Natiijada aad ka helaysidna tii hore mid ka duwan bay noqonaysaa. Markaad ku celisidba faa'iido gooni aad ka helaysaa, markaad ku celisidba faa'iido horlaad ka helaysaa. Marka faa'iidooyinkaas Ilaahayna siiyay aanu ka faa'iidaysano walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.